Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak idil ahaantiinba, dal iyo debad, intaan nagu xiran barteenna Facebook ee Xasan Cadde iyo beedkeenna YouTube Shanfar Media. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan hadalheen culus anigan shakhsiyaddeyda aan la fajacay oo runtii ama kaag igu noqotay oo si aan u dhiga aan waayey oo ay igu dhalatay. Bal Sayid Caliyow, la wadaag daawadayaashiina, la wadaag arrinkan. Bal ani intaanan soo qaadaninba barahayba dhex taallaaba ayadoo maacdadnaa walaa xisaabana. Waa shaksigii uga horreeyey ee hebel anaa dilay halay dilo. Maa shufnaa walaa aragnaa hataa walaa urinaa amuuraha ceenkaas oo kale ah. Ani laftirkeyga, ani haddaan wax dilaa lii dilba dhihi leh, macnaa waa qarsalahay anigoo cabsanaayo. Laakiin ninkan wuxuu ka dhabeeyey aayad Qur'aan ah ayuu ka dhabeeyey, ayuu dul istaagay. Waana nin xaqa, yacni waa dilaa xaqa abbaaray waaye, dilaa xaqa abbaaray waaye. Wuxuu ka dhabeeyey walakum fi lqisaasi xayaa ayuu ku leeyahay aayaddiisa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas waxay ka dhacday Galmudugay ka dhacday, gaar ahaan Abudwaaq. Abudwaaq meesha lalahay waa ogtihiin runtii, meel dhiinjar e waaye. Qofkii qof dila waa la dilaa meesha, xataa isbuuc ma lagu qabanayo. Macnaha waxaa kuu furan racfaan wax la dhahay dhan. Abudwaaq ma ka shaqeeyo Abudwaaq. Macnaha dembiyaa gashi, walcayni bilcayni waludunu biluduni, taasaa ka shaqeyso. Waxa waaye qalad haddaad gasho, yah, qalad haddaad gasho runtii ciqaabtii aad mudan tahay ayaad maraysaa xaqiiqatan. Marka dilaagan dembigiisa qirtay, samafalaha ku dilay bartiisii shaqo ama goobtii samafalka uu ku hayey ayuu ku dilay, weliba si arxandarow u dilay. Haba dilay, haddana dadka waxay leeyihiin macnaha ninkan dilaa daacad ah u ahay, dilaa daacad ah oo ahaayo. Haddiiba anaa dilay, qorigii aan ku dilo waa kan ulokacaan u dilay. Macnaa hataa waa laygu diri iyo qabababac iyo waa igoomaari iyo ma jirto, ulokacaan u dilay. Mafahmaysa abo? Faha dilaa haddii saasba kaa ahayn, dilaanimada iska dhaafno. Macnaha dilaa fuley ee macnaha dadaa baasiin lagu guwaa waa la cabsanaa, anama yeelinaa la dhahaa, ma la rabo. Meeshaan macnaha meeshaan waxaa loo baahan yahay haddii aad qof sakiin ku sarta, xataa kureeja inaad dhahdid anaa ku saray sakiinta, xaniyaana ugu saray. Marka waxaa leeyahay ninkaas geesi waayaa la leeyahay. Xataa haddii aad dembiilo tahay, adigoo dhimatay ayaa lagu ammaanayaa. Haddii aad macnaha dilaa fulay aad tahay oo nooca nigiska qaata ama saqiirada cuna aad tahayna, warkaaga id soo qaadaysa ma leh. Aaqiro walaa adduunyo cadaab ayaad ku jiraysaa. Marka bal aan yaro dhegaysano dilaagan macnaha daacadda ah oo dembigiisa sida saxda ah u qirtay. Bal aan yaro dhegaysano.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u Maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi Sharci.
Arrintan waa arrin iska cad. Asaga ayaa afkiisa ka qiranaya weliba. Haddana daawadayaal, bal markii tiirka la geeyaa kaaga dar adduunya Ilaahay. Ani markii qof tiirka la geeya aan arka, aan dhidida iga soo daadanayo, shuxuur geeriyaad, macnaha in ani lay geeyaa moodaa. Dadna asoo tiirka la geeyo abuu dhoola cadeynaya si uu qanacsan yahay kaaga dara macnaha. Walaa xawla walaa quwata illa. Ninkan nin caadi ma ahan, waa dilaa taalanti leh, waa dilaa taalanti leh, waa dilaa dembigiisa qirtay weeye. Marka qofka haddii dembigiisa uu qirto, laftirkiisa waxa waaye dembi dhaaf uu ka helaya leeyihin culammada. Anima caddee karo xadiis walaa aayad waxaan hadda u soo qaadan kara midna ma jirto. Wuxuu noo xaqiijiyey haddii loo qisaaso dunuubta waa ay ka dhacaysaa oo dhiigga ah. Marka saasaa la leeyahay. Abo ninkan waa u bareeray, si raganimo laha u dilay, si raganimo laha u qirtay. Anaa yeelay, si ulakacan u dilay, halay qisaaso kureejo. Laakiin macnaha weedow ilaa iyo tabeelaha iyadoo meetafakan lagu ordayo, dad xabad lagu dhufana, hadhowna markii gadoomiye shuuta les horkeena, macnaha madaxa hoos la geynaya sida cunug lama rabo. Qof haddaad disho ama arrin aad samayso oo noocan oo kale ah, waa in aad dembigaaga qirataa oo aad maxkamadda ka hor qirataa sida khasaasta lagaaga fuliyo. Walaa yaktub ayaa ku nool runtii saxaafadda amuuraheeda aan waxba ka aqoonin, dhagxaan ayaa soo dhacaysa. Balse haddii ayna daqraan kulley maxkamad ayaan la tiigsan doonaa. Inta ka horeysa waa aan sii hadlaynaa. Marka aan sii wadno daawadeel, bal hal mar nala arka asoo tiirka ku xiran, cabsi xataa ma ka muuqato.
Yab, marka daawadayaal, mawduuceenna maanta Abudwaaq saasay ahayd. Haddaba Abudwaaq haddii aad tagto, Abudwaaq sakiin haddaad dad ku sarto waa lagugu saraa. Marka sharcigaana ka yaala, dembigaaga waa qiranaya. Abudwaaq macnaha habar hadhow dembigeeda inkaraysa Abudwaaq wax ma ku dhex dili karto. Nin hadhow anaa yeelay dhahayle wax ku dhex dili karo ama qori ku dhex qaadan karo. Marka daawadayaasheenna, runtii aniga umuurahaas waa soo dhaweynayaa, qofkii wax dilo in dembigiisa uu qirto, dabadeedna loo qisaaso si cadaalad iyo sinaan loo helo, oo faalaleydan magaalada Feekoonta ku ordayso, maalin walba habar nyaanyo gadeysa, beerka goynaya, in yacni la fuliyo. Marka 1 malyan ayaa dil ku xukuman, welina gaalshir ay ku jiraan. Kuwaas hala fududeeyo si kuwi kale ay u baqaan. Tahay daawadayaal, marka gabagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa. Daawadayaal, haddii qof walba wax dila oo sida ugu dhaqsiyaa badan leh ama muddo shareeca gudihiisa xukunkii loogu fuliyo, dadkoo dhan waa ay wada baqayaan, cadaalad ayaa la helayaa. Sababtoo ah dadka badi hadda dhibaatada jirta, qofaa qof dilaayo waa la haynaa, koo kalaa wax sii dilaayo waa la haynaa, koo kalaa abootidiisa dilaayo waa la haynaa, koo kalaa adeerkiisa daqraayo waa mala rabo. Meeshaan hala boobsiiyey dadkan macna maxayna garaamka dowladda ugu dhammaynayaan. Marka Abudwaaq ma aha. Abudwaaq haddii aad joogtid, 3 beri kadib waa lagula duugaa marxuumka, filinjeeraa la gelinaa. 3 beri kadib geed bannaanka ku yaalaa lagu geenaa abo, saas dhac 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 dhac. Marka waxaa la leeyahay dilaayaasha Abudwaaq ku nooloo dhanba, Abudwaaq, daawadayaal, raalli aadan ma karaayo afkayga xoogaa reer koonfura ah ii dulqaata. Abudwaaq dilaayada ama gaangiistarada ku nool dad baqaya maba ahanba. Runtii dad baqaya ma aha, waa dad haddii xataa dembi walba ay galaan, war anaa yeelay, halay qisaaso, ulokac baan u sameeyey, dad dhahaayo waay dadkaas. Marka dadku waxay leeyihiin Falastiiniyiinta Soomaali camal waaye. Dadkaas ma naxayaan. Runtii waa dadkii geesanimada la siiyey, waa geesanimo 10 waaye, 9 macnaha reer Abudwaaqaa la siiyey. Dadkaa dhooy ani ma aha ani. Marka runtii 3 maalmood kadib qofkii qof dilo waa la diloya macnaha. Abudwaaq sharcigaasaa ka yaallo iyo Galmudug. Hadda waxaa ku xigta, maxaa la dhahay, South West, maxaa la ama Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadana saas waaye. Abow Lafta Gareen asaga laftirkiis dab yar ma shidaayo. Waa ogtihiin madaxii askariga dilay iyo kii bajaatlayaasha dilay iyo kii kaamka Guudow dadka ku laayay, intaba in la qisaasay ama qisaastii lagu fuliyey. Marka haddii 3 maalmood kadib qofka laga dabageeyo, dilka waa yarana. Ase dadkan shub ma ah, ma ogtahay, ayaga korkooda bulukeeta ma ah bo. Waa arkaysiin dilaa, waxaa arkaysaa ku talgaluu qofka u dilay, markii maxkamadda la geeyana sida cunugu iska dhigaya, ilaahay uu qaaday jamba muuna lama rabo. Haddii aadan dhihi karin anaa yeelay, ku talagala u yeel aadan dhehaynin, raganimadaas aadan lahayn, qoriga iska dhig, adna ha isshideenin, dadna ha dilin, hadhowba haddii aad gabar isku beddelayso. Marka barnaamijkeennan maanta halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Kaamirada waxaa ii haya, barnaamijkana isku soo dubriday, Cabdicasiid Cabdirashiid Xasan Cadde. Waxaa kulankan dibad joog ka ah youtuberka caanka Cusmaan Sharafow. Aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Siidow Lugeel. Sidaa iyo Ramadaan mubaarak. Muuqaalka share gareeya.